Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo shaqaalaha la socda, saraakiisha la socota, gudoomiye ku-xigeenka iyo isduwayaasha wasaaradaha hay'adaha kala duwan ee gobolka, dhammaantood way salaamayaan. Awalan, marka koowaad, kolley waxaan soo dhaweynaynaa oo halkan isugu nimid hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, oo runtii hay-ad muhiim ah marka maamulka la eegayo, sidii maamulka u toosi lahaa, waddo toosan loo wada qaadi lahaa, loolana dagaalami lahaa waxlaaliya wixii musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa waxaa loo yaqaanaa dadku marka ay waxay keliya u yaqaanaan xagga dhaqaalaha marka laga eego, lakin musuqmaasuqa shaqada wax la musuqmaasuqo iyo waqtiga iyo timeka waana meelaha aan aadka ugu liidano inagu runtii waddan ahaan. Meelahaas oo dhan waxaa toosinaya laga rabaa waa tan. Marka qorshaha ay u socdeen iyo kulleyba qorshii 22-ka oo dhammaystiran oo kormeer iyo qiimeyn inay ku sameeyaan, kormeerka iyo qiimeynta inaad si hufan ugala qayb qaataan isduwayaasha gobolku, wixii questionnaire iyo su-aalahaas weydiinaysaan iyo wixii hawshaas si loo gaadho gunta, iyo inay ka qayb qaataan howlaha kolley maamul daadejinta iyo waxa weeye maamul wanaagga iyo adeeg bixinta, iyadana qayb lixaadle ku leh si maamulkana maamul daadejintii iyo runtii iyo maxaa la yidhahdaa maamul wanaagga iyo adeeg bixintiiba meesha marayso iyo xaalkeeda inaad iska xaweersataan, iyo qorshaha 2022-ka halka loo socdo inaan ogaano, ciddii xafiisa leh, ciddii aan lahayn, ciddii gaadiid muhiim u yaho inay ku shaqeyso. Wasaaradda aan ka maarmin baa jira inay gaadiid helaan, cid inay leeyihiin gaadiid iyo inaysan lahayn. Adugu howlahaas oo dhan laisu geegeeyey, kali waxaa kasoo baxaya macluumaad dhammaystiran oo lagu howlgeli karo runtii. Kolley qorshe howleedkana aan ku darsan doono. Marka insha Allah lagu damiyo soo dhow, shaqo wanaagsan insha Allah. Wixii kasoo baxana fulinteeda iyo dabagelkeeda iyo la shaqeynteeda waa rajaynaa insha Allah. Aad baa.